Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Sida warkan inoogu faahfaahinaysa waryahayaga Anise Cabdi Xuseen, muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac ay u geysteen ciidamo ka tirsan dalkaasi Koonfur Afrika.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa habeenkii xala ahayd ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa dadka halkaasi ku leh goobaha ganacsiga, sida weyna looga yaqaanay dalkaas. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Dalnuurshe, waxaana uu u geeriyooday dhaawac culus oo maalmo ka hor ay u geysteen ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika. Qaar kamid a eheladiisa ayaa sheegay in Cabdinaasir xilligii dhaawaca uu ku sugnaa goob maqaaxi ah, kadibna la geeyay isbitaal ku yaala Johannesburg, ha yeeshee xaaladiisu aada u liidatay ay dhalisay in xalay uu geeriyoodo. Dalnuurshe ayaa la tilmaamay inuu kamid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee ku noolaa xaafada Mayfair ee dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena waxa uu la shaqeynayay jaaliyada Soomaalida ee xaafadaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxauu yahay dal dhibaatooyin kala duwan loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona sanadkan gudihiisa lagu dilay muwaadiniin Soomaali ah oo dalkaasi ku lahaa goobo ganacsi, sidoo kalena boob loogu geystay goobo kale. Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.